Salaamana dadweynihii hore nooga taakuleeyey odaygii macaawimada la siinayey. Maanta oon dila nimidnay, waxaanu soo booqanay qoyskan. Inankan waad arkasaan dhibta haysata, suuxdin buu leeyahay. Marka uu dhacbo saasuu noqonaya. Inantan yar waa indhalaaday, da'deedu waa 14 jir. Qoyskan waa qoyskaa iska danyarkaa. Markaan waxaan ka codsaynaa dadweynaha dar Ilaahay u shaqaysta adduunka meel walba ha joogaana, bal inay soo caawiyaan qoyska isaga ah, iyagoo wax kusoo taraya. Waxaana loogu soo hagaajinay anigoo Foosiye Max Maxamuuda, lambarkayguna yahay 4470444. Insha Allah biidnillaahi kariim, kuwii hore iyo kuwan dambaba Allah inaga ajarsiiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliim. Halkan waxaa idinkala hadlayaa Axmed Buraale oo ka salaamaya dadweynaha caalamka ku nool ee Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqdeen ama Puntland ha noqdeen ama Soomaali weyn ha noqdeen, ayaan salaamaya. Waxaan tusaynaa dadkaa dhibaatadu hayso ee ay dhibaatadana xag Ilaahay uga timi, aan bili aadan u keenin. Waxaanu doonaynaa dadkaas, dadkiinnii hore, odaygii hore u soo caawiyayow, inaad dadkaana soo caawisaan. Waa reerkaa danyarta ah, halkaasay deggan yihiin. Jagada waa loo iibiyo, dadka magaalada deggan baa intay wax iska ururiyeen ee ehelka ah u ururiyey. Idinkuna sidii kii hore u soo dira wax, Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo Rabbigay. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa na soo booqday maanta Sufuusiya Max Maxamuud iyo jameeco la socota oo caawinayay odayro Muuse la yidhahdo muddooyinkanba. Ilaahay khayra ka siiyo, oo dadka walaalahaye dibadaha jooga ama meel kasta joogaane ee wax la baxa, Ilaahay dartii ula baxa, ay ula soo baxeen oo soo caawiyeen. Saa darteed waxay maantan aan inoogu yimaadeen qoyskan oo iska liita, iska labadaa qof saad aragteen xanuunsanayaan, oo tani ay indhalaadahay, maskaxdana waxa ka qabto, oo ninkana uu suuxdin leeyahay, dawa suuxdintana waxba ka tari weyday, meel kaloo cid kaloo wax geysay, cid kaloo caawisa aanay jirin. Magaaladuna inkastoo iska aad u dadaashay oo jaga yar u iibisay, haddana dad iska magaaladu iska magaalo awoodi karta inay kor u qaaddo maxay baahidoodii ay noqon weyday. Ayaan waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo islaama oo wax la baxa oo Ilaahay dartii ula soo bixi karaa inuu soo caawiyo walaalaha ee walaalaha islaamka meel kastaa joogaane, inay soo caawiyaan walaalaha liita ee masaakiinta Ilaahay dartii oo ugu soo hagaajiyeen gabadha walaashaasay horeba u sheegtay najadooda dadka masaakiinta gargaarta. Ilaahay inankana ay naga jasaasiyo wixii ciddii aad awoodi kartay wax awoodi kartaa inay soo caawiyaan walaalaha naga soo caawiyaan baan ka codsanaan lahayn. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina ka horreeyey xanuun suuxdinaa helay ilaa isagoo ilaa 10 sano qaba. Laba jeer baan geeyey Hargeysa, meel kale awoodan ku geeyey waan waayey. Kiniin baa loo soo qoray, kiniinkii marna wuu ka yar dhaadheereeyaa, marna way kusii badataa. Inantay noqotay markii u horreysay iyadoo 7 jir indhaha beesha. Kadib haddana xanuun maskaxda ku dhacay, marmar ma kacdo, way jiiftaa, bil ma soo kacdo oo kaadida iyo saxarada wax halkaabay ku dhaafaan. Marna way soo yar kambadhuursataayoo dee waataa maantaba way kambadhuudhaa.
Maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha walaalaha dee inayna soo caawiyaan. Anigu waxaan meel ku geeyo waan waayay, dhakhtaraan ku geeyo ama dee haddii wax u qaban lahaya, haddii kaleba waxaan meel ku geeyo oon hayaa ma jiro.